Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa boga Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dilka Ismaaciil Haniya, hogaamiyihii ururka Xamaas ee lagu dilay Iiraan. Yaa dilay? Kaalinta Iiraan intay gaarsiisan tahay? Israa'iil maxay ka tiri? Waxaan sidoo kale faahfaahi doonnaa dalalka reer galbeedka oo laba garab u kala jabay, xubno ka soo hor jeestay dilkiisa, iyo sidoo kale dabaalda ka soconaya Talaabiib, warar sheegaya Israa'il dhaqaalaha ugu xooggan inay ku bixisay dilka Ismaaciil Haniye. Waxaan sidoo kale faahfaahi doonnaa ururka Xamaas oo jawaab lama filaana ka bixiyey durbadiiba tallaabadii ugu horraysay ooy uga jawaabayaan dilka iyo shirqoolka ee loo geystay Ismaaciil Haniye ayaan sidoo kale kula wadaagaya, iyo dowladda Iiraan oo la soo warinayo in lagu eedaynayo inay qayb ka tahay shirqoolka hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil, taasoo la soo warinayo in dowladda Iiraan aysan ka marnayn maadaama lagu dilay caasimadda Taxraan. Qaybtan ayaan ku soo koobayaa wararkii ugu dambeeyey deg dega iyo sidoo kale niyuuska ku saabsan arrintan. Sheergareeya muuqaalkan, waa xasaasi daawadayaal. Warka ka soo baxay telefishinka Iiraan oo ay soo xigteen wakaaladaha waaweyn sida AP, Reuters, Al Jazeera waxay sheegayaan in hogaamiyaha ururka Xamaas ee Falastiin Ismaaciil Haniya lagu dilay magaalada Tahraan aroortii hore Arbacada saaka. Bayaan ka soo baxay Xamaas ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey in Ismaaciil Haniya lagu qaarijiyey caasimadda Iiraan ee Tahraan. Ururka Xamaas ayaa sidoo kale ka tacsiyeyey dilkan hogaamiyahooda, iyagoo bayaankooda ku sheegay in Haniya lagu dilay weerar ay ku sheegeen in Sahnuuniyiinta ay markaasi ku qaaday guri uu ka deganaa caasimadda waddankan. Ismaaciil ayaa maalintii Talaadada shalay ahayd ka qayb galay munaasabadda dhaarinta madaxweynaha cusub, waa madaxweynaha cusub ee Iiraan. Ma jiro cid sheegatay ilaa iyo hadda mas-uuliyadda dilka Ismaaciil Haniye, hase yeeshee horay ayay Israa'iil wacad ugu martay inay dili doonto madaxa ururka Xamaas. Ismaaciil Haniye oo ahaa hogaamiyaha siyaasadda ee ururkaas ayaa ka degay marinka Qasa sanadkii, wuxuu ka tegay marinka Qasa 2019-kii, wuxuuna magangelyo ugu noolaa ee waddanka Qatar, magaalada Dooxa ayuu magangelyo ugu noolaa. Taas ayaana ka dhigan in halkaas lagu qaarijiyey inta looga daba tegay. Taas waxay ka dhigan tahay in maanta maalin madow ay u tahay Xamaas iyo reer Falastiinba, wallow ay jiraan shirqoollo waaweyn oo arrintan loo nisbaynayo inay suurtagal tahay in laga shaqeeyey si aan gabasho lahayn. Haddana waxaa muuqanaya shirqoolladaasi inay yihiin kuwo culusoo loo dhigay hogaamiyaha lagana shaqeeyey muddo, sida ka muuqanaysa hadda. Haddaba kumuu ahaa Ismaaciil Haniye? Mey 2017-kii Xamaas oo dhaqdhaqaaqa siyaasadda ee Falastiiniyiinta ka markaasi tahay marinka Qasa ayaa Ismaaciil Cabdisalaam Axmed Haniye u doortay madaxa xafiiska siyaasadda, iyagoo beddelay Khaalid oo markaasi ahaa madaxa siyaasadda. Haniye waxa uu ku dhashay xerada qaxootiga ee Shaatiga Qasa, waxaana dhalay waalidiin ka soo qaxay magaalada lagu magacaabo Asqalaan kadib markii la aas-aasay dowladdii Israa'iil sanadkii 1948-dii. Waxa uu sidoo kale wax ku bartay machadka Al Ashar ee Qasa, kadibna waxuu wax ka bartay Jaamacadda Islaamiga ee Qasa. Intii uu jaamacadda dhiganaya 1983-dii wuxuu ku biiray ururka ardayda Islaamka ee hordhaca u ahaa dhismaha Xamaas. Waxaa sidoo kale uu markaasi koray Xamaas dhexteeda ama ku koray, isagoo gacanyaro u ahaa aasaasihii ururkan ee Axmed, waa Sheekh Axmed Yaasiin. Ismaaciil marar badan ayuu xabsiga loo taxaabay. Wuxuu sidoo kale ka baxay marinka Qasa kadib markii uu la kulmay masaafurin, isku day dil horaantii sanadka weerarka ay Israa'iil markaasi ka geysatay waqooyiga Qasa.
Waxay ku dishay saddex ka mid a wiilashiisa. Yaa ka dambeeyey hadda? Sidowse hadda u dhacay dilka Haniye? Haddaba tani waa dhacdo lama filaana oo aad u weyn oo gilgisha reer galbeedka, Bariga Dhexe iyo guud ahaan dalalka Muslimiinta. Waxaana aad ay markaasi muhiim ugu tahay dadka reer Qasa oo u arka Haniye inuusan ahayn madaxa siyaasadda Xamaas, balse kaliya ee sidoo kale hogaamiyaha wadaxaajoodka oo ay rajaynayeen inay ka dhalato dadaaladiisa xabajoojin soo afjarta dagaalka aan joogsiga lahayn ee ka soconaya marinka Qasa. Falastiiniyiinta oo dhan Qasa iyo sidoo kale Daanta Galbeed waxay sidoo kale u arkaan Ismaaciil inuu yahay hogaamiye qunyar socda oo markaas aad macquul u ahaa marka la eego hogaamiyaasha kale ee hogaaminaya dhanka militariga. Dhaqdhaqaaqa aad ayaa markaasi looga jecel yahay gudaha Falastiin, wuxuuna ku koray xero qaxooti, wuxuuna matalayay inta badan dadka ay ka soo jeedaan qoysaska qaxootiga ee ka soo barakacay dhulka Falastiiniyiinta. Haddaba dadka Qasa ku sugan ayaa sheegaya in dagaalkan uu weji kala yeelanayo, iyaguna ay ka jawaabi doonaan. Waxaanay sidoo kale u arkaan inay arrintaasi ay ka horreeyaan maalmo badan oo adag oo qaraar go'aana qaadasho badan ay u baahan yihiin. Waxayna ku tilmaameen inaysan gacmaha laaba doonin, jawaab cadna ka bixi doonaan dilka Ismaaciil Haniye. Qaraxyadii ka dhacay sanad markaasi sanad guuradii ka soo wareegatay dilka Qaasim Suleymaani ayaa sidoo kale loo arkaa inay tahay ama lagu soo aadiyey xilligan. Taas ayaana sidoo kale ka dhigan suurtagalnimada. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xafiiskiisa wuxuu ka diray wasiirada iyo saraakiil maamulkiisa inaysan wax faallaa ka bixin dilka hogaamiye Xamaas Ismaaciil Haniye, taasoo la macnaa inaysan Israa'iil sheegan ama sheega doonin dilkan. Waxaana meeshaasi ka cad in dilkan la qorsheeyey weliba si loo ku talagala, sidii loo qorsheena uu u dhacay oo lagu dilay hogaamiye Xamaas. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ku warantay iyadoo xiganaysa ila ku sugan Tehraan haydaha ugu sarreeya amniga Iiraan, waxayna go'aan ka gaari doonaan istaraatiijiyadda Iiraan ee ka jawaab celinta Ismaaciil Haniye. Wargeyska New York Times ayaa sidoo kale ku warramaya golaha amniga qaranka Iiraan inuu hadda kulan deg dega u soconayo oo looga xaajoonayo hogaamiyihii ugu sarreeyey Iiraan aba uu markaasi hogaaminayo Ayatollah Cali Khamenei, iyadoo uu kulankan ka qayb galayo hogaamiyaha ciidanka Qudus ilaalada kacaanka Ismaaciil Qaani oo maamulkan aba maamulada markaasi howlgallada dibadda taageerada isku dubaridka iyo kooxaha Iiraan ay taageerta Bariga Dhexe. Taas ayaa ka dhigan mid kaloo looga jawaabayo arrintan. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar kale xooggan oo muujinaya in dilka Ismaaciil Haniye uu ka dhashay gantaal laga soo riday meel ka baxsan dhulka Iiraan, sida ay ku warantay Aljasiira oo xiganaysa warbaahinta Iiraan. Aljasiira waxay tidhi gantaalkan wuxuu ka yimid meel ka baxsan gudaha Iiraan, wuxuuna ahaa gantaal laga soo shaqeeyey oo lala beegsaday qolkii uu deganaa Ismaaciil Haniye. Dalalka Turkiga iyo Ruushka ayaa sidoo kale ahaa waddamadii ugu horreeyey ka falceliyey dilka hogaamiyaha Xamaas. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Raashiya waxa uu sheegay in dhimashada hogaamiyaha Xamaas ay horseedi doonto xiisad hor leh, iyadoo Moscow ku sheegtay dil siyaasadaysan oo aan gebi ahaanba la aqbali karin. Taas ayaana ka dhigan iskudaygan inuu yahay iskuday aad u weyn. Maraykanku sidoo kale waxau sheegay inay difaaci doonaan haddii Israa'iil weerar ay kala kulanto kadib dilka hogaamiyaha Xamaas. Taas ayay ku sheegtay inay ka jawaabi doonaan iyaguna. Haddaba sidee looga falceliyo geerida Haniya? Falcelinno kala duwan oo waaweyn ayaa hadda soo baxaya. Dalal uu ka mid yahay Ruushka, Tarkiga iyo dalal kaloo reer Yuruba ayaa ka falcelinaya, mid midna uga hadlaya dilka Haniya, waxayna ku tilmaameen nasiib darro aad u weyn. Wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka ayaa dilka Haniya ku tilmaamtay dil siyaasadeed Oo aan gebi ahaanba la aqbali karin, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Ruushka Riya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dalkaas waxa uu sheegay in dhimashada hogaamiyaha Xamaas ay horseedi doonto xiisad hor leh. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sidoo kale cambaaraysay wax markaasi ay ku tilmaamtay dilka ceebta ah ee ka dhacay Tehraan, iyadoo bayaan ay soo saartay lagu baahiyo wakaaladda wararka ee Reuters, kuna sheegtay in dilkan looga gol leeyahay in lagu faafiyo dagaalka Qasa, laguna gaarsiiyo heer gobol iyo sidoo kale heer aan waxba laga qaban karin. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Falastiin Maxamuud Cabbaas wuxuu dhankiisa ku tilmaamay dilka Ismaaciil Haniye fal fulaynimo ah oo halisa, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay Falastiiniyiintu inay u midoobaan oo ay isdejiyaan una adkeystaan wejiyada gumaysiga Israa'il, sida lagu sheegay bayaan ay baahisay wakaaladda wararka Falastiin ee lagu magacaabo Waafa. Dilka hogaamiyaha ugu markaasi muhiimsanaa Xamaas, Ismaaciil Haniye, ayaa gobolka qarka u saaraya dagaal loo dhan yahay si ka duwan sida hore, sida warbaahintu ay sheegtay. Taas ayaana ka dhigan in markaan midiyaha si toosa loo afaysan karo oo dalal waaweyn ay ku biiri karaan dagaalkan. Tani waa arrin aad u weyn, ayuu yidhi, waxaana u malaynayaa inay sidoo kale samaynayso ama saamaynayso xiisadda Lubnaan, sababtoo ah dhowr saacadood ka hor Israa'il waxay isku dayday inay disho hogaamiyaha sare ee ka tirsan ururka Xisbullah ee ku sugan koonfurta Beyruut. Waxuu sheegay in markii hore mala awaalku ahaa in Iiraan iyo Xisbullah aysan danaynaynin xiisadda sii kordhaysa, laakiin dilka Ismaaciil Haniye ayaa kor u qaadaya markaasi xisaabtaas. Taas ayaana ka dhigan midan la dhayalsan karin. Dowladda Iiraan ayaa hadda u muuqata inay haysato tallaabo kasta oo sare ay ugu qaadi karto khilaafka gobolka iyo ka jawaabidda dilka Ismaaciil Haniye. Taas ayaana ah go'aanadii ugu dambeeyey uguna waaweynaa oo hadda la qaadan karo. Dad badan ayaa isweydiinaya waxaa hor yaalla reer Qasa iyo Falastiinba, maadaama hogaamiyahoodii ugu awoodda badnaa la dilay. Siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, arrintaasi ma ahan arrin sahlan marka dhowr dhinac laga eego. Allah u naxariisto, halgamaa ayuu ahaa, nin markaasi geesiya ayuu ahaa Haniye. Taasi waxay ka dhigan tahay inay jiraan dhanka kale isla warar kaloo la yaab leh, sida ay ku warrantay warbaahinta Aljasiira. Hogaamiyaha militariga Suudaan Cabdifataax Alburhaan ayaa isaguna ka badbaaday saacado ka hor isku day dil oo toosa, lana doonayo in lagu qaarijiyo oo qudha lagu dhaafiyo. Isku daygan ayaa loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn xilli uu ku sugnaa Bariga Dhexe, aan idhaahdo xilliga uu ku sugnaa bariga dalkaas Suudaan, gaar ahaan kulliyadda tababar oo lagu magacaabo Xero Askar oo ka mid noqonaysa xerooyinka ciidanka ugu waaweyn ee Suudaan. Taas ayaana ka dhigan in iyadana ay tahay arrin kale oo si weyn loo qorsheeyey, balse uu ka badbaaday dilkan. Waxaa muuqanaya go'aanno waaweyn, waxaana isku soo aaday duqayntii shalay gelinkii dambe Bayruut, dilka Allaha u naxariistay Ismaaciil Haniya, isku dayga dil ee Alburhaan, iyo sidoo kale inay jiraan dhinacyo kala duwan oo hadda siyaabo kala duwan u qaadaya tallaabooyin aan markaasi la dhayalsan karin. Dhaqdhaqaaqa Falastiin ee Xamaas ayaa shaaca ka qaaday in hogaamiyahoodii siyaasadda Ismaaciil Haniya uu ahaa nin aysan gacmaha ka laaban doonin oy u aari doonaan. War ka soo baxa ayaa lagu sheegay in Haniya lagu dilay weerarkan la qorsheeyo weliba, sida laga soo xigta kooxda Haniya. Haniya waxa uu ahaa geesi dhintay, balse waxay sheegeen dhiiggiisu inaysan ka shallay doonin, laakiin ay Israa'il ka shallay doonto. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada inay dhacayaan isku dayo xooggan iyo sidoo kale ee jawaabo dalal kale xooggan ayaana ku biiri kara arrintan oo muujin kara galaangalkooda siyaasadda iyo siday Bariga Dhexe markaas awoodda ugu yeelan doonaan. Lama oga xaalku meesha uu noqon doono iyo sidoo kale xiisaddan meeshay ku biyo shuba doonto.
Wararkii ugu dambeeyay waxay muujinayaan inay jiraan fariimo xooggan oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya. Daawadayaal, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa saacad walba, insha Allah, insha Allah, insha Allah.